الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، باب كسيديتنات، باب وجوب طاعة ولاة الأمر، طاعة ولاة الأمر في غير معصية وتحريم طاعتهم في المعصية. باب وجوب طاعة ولاة الأمر wuxuu u baab yahay in ay waajib tahay in loo hoggaansamo dadka maamulka haya ee walaatul umuurka ah, laakiin fii gayri macsiyatin aan loogu hoggaansamin waxaan wax macsiyo ah, hoggaansankoodu waxaan macsi ahayn, iyo wa taxriimi taacatihim fi lmacsiya, in loo hoggaansamay inay xaaraam tahay wax macsiya hadday dadka faraan, xumi hadday dadka faraan la dhegeysan maa, laakiin wixii intaa ka soo haray in la dhegeysanaya uu baab yahay. Qaala Allahu tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Muminiinay, Ilaahay u hoggaansama, rasuulka u hoggaansama iyo kuwa ulil amriga ah. Waxay dhahaan culummada, markii Ilaahay hoggaansankiisa laga hadlayay, Ilahay wuxuu yihi atiicu, marka rasuulka laga hadlayana waa la soo celiya wa atiicu. Qolyaha iyagu hoggaanka haya iyadoo daacadoodu ay khasab tahay, haddana markii laga hadlayay wa atiicu kelmadda lama keenin, laakiin tii Ilaahay atiicu Allah ficilku uu taagan yahay, wa atiicu rasuul ficil amarka uu taagan yahay, wa uli lamri waxay ahayd in la yidhaahdo wa atiicu uli lamri. Marka aslanba in isaga loo hoggaansamayey waxay ku xiran tahay hoggaansanka Ilaahay rasuulkiisa sal Allahu alay wasalam. Ilahay rasuulkiisa in ka dambaynta laga dambeeya ayaa keenaysa in isaga laga dambeeyo la dhegeysto. Haddii isaga labada aanu dhegeysanayn, isna la dhegeysan maayo. Hadduusan isaga labada oo Ilaahay iyo rasuulkiisa aanu ka dambeey, isaga laga dambeyn maayo. Haddii uu macsi farana, macsidiisii inaan lagu raacayn ayaa meesha laga fahmaya. Jala wacalaa macnahaas ayuu yiri fi suurat Annisaa ayadda 59aad. Xadiidka koowaad ahna 663, can ibni Cumara, وعن ابن عمر رضي الله عنهما، isagii abiiba radi Allah ka noqday، can الnabiyi sala Allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: cala almar'i almuslimi, cala almar'i almuslimi, qofka muslimka ah waxaa saaran alsamcu maqal iyo wataacatu hoggaansan, fiima axaba ay fi ladii axabahu wuxuu jeclaado, wa kariha ay fi ladii karihahu iyo wuxuu nacba. Labada xaaladoodba waa hee, waad ku khasban tahay, ama yeel ama ha yeelin, ama ogolow ama ha ogolaan, ama jeclow ama necboonow, waxaa ku saaran in haddiiba waxaa laga hadlaya ay yihiin maamulkii, madaxdii laga hadlaya, inuu qofku markaa u dhegeysto, ilaa an yu'mara bimacsiyatin, in xumi la faro mooyaane. Faidaa umira bimacsiyatin, haddii xumi la faro, falaa samca, wax maqala ma jiro, walaa taacata, hoggaansanna ma jiro. Muttafaqun caleyh. Haddii marka macsi ay timaado, marka maaha cid laga dhegeysanay, markaa maaha. Hadduu hadda ninka madaxda una yirahdo soonka fura oo ma soomi kartaan, ama yirahdo ma tukan kartaan, ama yirahdo waxaa ma samayn kartaan, marka la dhegeysan maayo. Laakiin wamaa siwa dhalik, waxyaabaha kale, waxyaaba badan waxaa jira nafsadaadu ay diideyso, adiga ku dhibayo, mudaayaqaad kugu keenayo, laakiin diinkii aanan waxyeelo gaarsiinayn iyo adiga iyo diinku dhaqankaaga iyo rabbi ku xirnaantaada iyo waxba dhib aanay markaa gaarsiinayn, taa marka way ka duwantaa wey. Xadiidka labaad 664, wacanhu ay wacan ibni Cumara qaala: kunna idaa baayacna rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam, waxaanu ahayn marka aanu bayco la gelayn, waa axdigii ballantii wey, aanu rasuulka bayco la gelayna, cala asamci waataacati aan kula mubaayacoonayno ah in aanu maqalno u hoggaansanana. Yaquul lana, wuxuuna dhihi jiray sal Alla alay wasalam: fima istatactum, waxaad kartaan. Muttafaqun caleyh. Xataa beycada lafsad ahaanteeda ah in la hoggaansamo, waxaa iyadana ay ku xiran tahay qofku inuu karo. Macnaheedu waa maxay? Wax de awoodda ka baxsan, beyond capacity ah, awoodda ka baxsan oo Ilaahay sharciga uu soo dejiyey baa laa yukallifu nafsan ilaa wuscaha la yidhi, qof bini aadama tiisu iyadu marka kuma jirta wey. Xadiidka saddexaad oo ah 665, wacanhu wacan ibni Cumara qaala: samictu rasuula Allahi sal Alla alay wasalam, nabigaan maqlay, yaquulu isagoo leh: man khalaca yadan, Qofkii gacan kala baxa min taacatin, hogaansan ee taaca, liwali min awliyaai alumuur oo liwaliy min walaati alamr, laqiya Allaha tacaala, Ilaahay buu la kulmaa, laqiya Allaha, Ilaah buu la kulmaa, yowma alqiyaamati, taagnida maalinteeda, walaa xujata lahu, isagoo xuja aanan haysan. Macnaheeda waxaa laga wadaa, goorma horta khalcigu yimaadaa? Aslanka asal waxaa ah in beeca lala galo qofka maamulka haya, khaliifatu lmuslimiin, waliy alamr, amiir almu'miniin, marka beeca in lala galo. Haddii marka qofkii beecadu isaga baxo oo hoggaansankii la rabay inuu hoggaansamo uu dib ugala gurto oo aanu samcigii taacada la iman, qofka isaga Ilahay agtiisa wax xujaha uu kaga badbaado wixii loo soo jeediyey ama cadaaba markaa ma haysto wey. Waman maata, qofkii dhinta, walaysa fii cunuqihi, iyadoo luquntan aanay kaga jirin, baycatun, bayco, maata, wuu dhintaa, miitatan jaahiliyatan, wuxuu dhintaa geeri iyadu jaahiliye ah. Rawahu Muslim. Wafii riwaayati lahu: maata wahuwa mufaariqun liljamaaca, qofkii dhintay isagoo jamaacada muslimiinta ka baxay, fainahu yamuutu miitatan jaahiliyatan, wuxuu dhimanayaa geeri iyadoo jaahiliye ah, ay almiita bikasri almiim, marka in la aqriyo. Tanna marka waxaa la muujinayaa beeco ayaa jirtay wax la dhaho marka hogaamiyaha ama hogaanka uu jiro, beecada in la yidhaahdo waxaan kula mubaayacooda cala asami waltaaca fi lcusri walyusri, fi lmanshat walmakrah. Dabcan saasaa loola mubaayacoon jiro umaradii iyo marka aimadii markaa maamulka markaa haysay. Qofka marka inuu markiiba yidhaahdo waan kugu gacan sayray waa la diiday. Lana shala waxaanu soo maray xadiidkii Cawf ibn Malik oo ay leeyihin qulnaa yaa rasuul afalaa nunaabiduhum, hadda miyaynaan hogaanka u jaraynin oo goosanaynin mar haddayba sidaa yihiin? Laa laa laa, ma aqaamuu fiikum asala, laa ma aqaamuu fiikum asala, laa ma aqaamuu fiikum asala, tuu nabiga sal ly slam. Haddaba marka qofka inuu meel cidlaa taagnaado waa la diiday. Marka maxaa laga wadaa man khalaca yadan iyo walaysa fi bayhi fi cunuqihi bayca? Waxaa fasiray lafdigan dambe, wahuwa mufaariqun liljamaca, jamaca muslimiina oo madaxdooda leh oo jirta oo hogaankii wadda ayaa jirta, uu ku gacan sayray, gees buu kaga baxay halkaa wey. Marka musalaxaadkan marka hadda nusuusta axaadiida ku jirtaay oo musalaxaad sharci ah, inaan in koox intaan meel la go'o inaan ku tadbiiqiyo maaha, aan dhahdo aan dhaho ma aragtay waa inaad saa ii yeeshaan. Waxaa laga hadlayaa ka umma, waxaa laga hadlayaa nation baa laga hadlayaa, waxaa laga hadlayaa ummad ayaa laga hadlaya. Laakiin afarta ruuxa meel u baxda hadday dhahdo waxaan isku tadbiiqinaynaa, khatarteeday leedahay. Waa meel masalo doodeedii warkeedu dheer yahay. Xadiidka afaraad 666, wacan Anas radi Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ismacuu, maqla, waxaa laydin leeyahay maqla, wa atiicuu, hogaansama, wain istucmila calaykum, haddii madax laydinkaga dhigo, cabdun, addoon, xabashiyun, xabashi ah, kaana ra'sahu, abaad moodid tintiisu, zabiibatun ay tahay sida zabiibka oo kale saa u fadhido, yani abaad moodid. Wain istucmila, haba laydinkaga madax dhiga ah, calaykum idinka, cabdun, addoon, xabashiyun ah, kaana ra'sahu, abaad moodid tintiisu, zabiibatun inay tahay, waa inaad hogaansantaa. Rawahu Albukhaari. Bimacnaa waa maxay? Qofka maamulka idiin haya muuqaalkiisa iyo ethnicity-giisa iyo meesha uu ka soo jeediyo, halka uu ka abtirsanayo iyo waxa uu yahay iyo macad yahay ma madow yahay maaha, ma yaha mas-uul ma yahay, mansibkii ma fadhiyaa, mas-uuliyaddii gacanta ma loo geli, waa in la dhegeysu ley nabiga sal alla alay wasalam. Rawahu Albukhaari. Xadiidka shanaad 667, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala rasuulu llah sal alla alay wasalam: calayka asamcu waltaaca, waxaa ku saaran oo waajib kugu ah maqal iyo hoggaansan, fii cusrika wa cusrik, marka culayska uu jiro iyo markuu fudayd jiro, laba xaalood nolosha isku mid maaha, iyo wamanshatik, iyo markaad raalli tahay oo wixii raalli ka tahay, iyo makrahik, iyo marka aad nacaysid, iyo wa atharatin calayk, iyo markii ay jirto lagaa eexanayo, yacni mar xataa xaqi adigo aad lahayd la duudsanayo ayaa jirta oo eexo ay jirto, maraad raalli ka tahay, maraad raalli ka ahayn, markaad xaaladaadu kuu saamaxays, mar aan kuu saamaxayn, adigu xaalad walba kula soo gudboonaataa. Mar haddaadba maamul soo hosgelaysid, waxaad ku khasban tahay hoggaansan iyo maqal iyo cala samci wataacati inaad tirahdo aad ku khasban tahay. Xadiidka lixaad ahna 68, can Cabdillahi bni Camr radi Allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: kunnaa, waxaanu ahayn, maca rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, nebiga la jirkiisaanu ahayn, fii safarin, socdaal baanu ku jirnay, safar baanu ku jirnay. Fanazalnaa, waxaanu degnay, manzilan, meel la dego. Dabcan markii dadku ay socdaal ay yihiin oo lasoo socdo, waa la herye dhiganayaa, meel baa lagu nasanayaa. Kadib dadku markii ay culays dhigteen oo heryahooda halkaa dhigteen oo ay nasteen, ay wuxuu yidhi: faminaa, waxaa naga mid ahaa dadkii markaa, man yuslixu khibaa'ahu, mid teendhadiisa hagaajisanaya, ilan teendha loo baahan yahay si qofka meeluu wax ku xaroodo roobkii iyo dabayshii iyo wixii markaa gabaasuu ka dhigtay, qabowgii iyo kulaylkii. Wa minhaa, waxaa naga mid ahaa, man yatanadil, man yantadil dheh, waxaa nagu jira mid isagu hootaysi samey ciyaaray. Yani waa maxay? Hubkiisu ku ciyaaray. Hootaysani waxa laga wadaa hubkii oo maaragtay shiish iyo fallaartii, waxaasuu markaa qofku markaa sii diyaarina. Wa mina, waxaa naga mid ahaa, man huwa fii jashari, mid xoolihiisa raacanaya. Dadki bimacnaa wax nin wala dantiisu qabsaday, mid teendhada hagaajisanaya oo toosisanaya, mid hubkiisii markaa iska sii habaysanaya oo buroobo galay, iyo mid xoolihiisa raacanaya. Id naadaa munaadii rasuuli illahi sal alla alay wasalam, iyadoo ay saa tahay ba waxaa naadiyey nebiga sal alla alay slam munaadihiisii oo midkuu soo diro dadka wargeli. Hal mar buu marka dhawaaqay marka qofkii kii adimayey ama naadinayey: asalaata jaamicatan. Waa la kordhigay marka, asalaata, u kaalaya salaadii, jaamicatan xaalay tahay tii kulminaysa. Yani waa waxyaabaha meeshii firimbi laga yeerin lahaa oo uu firimbi u yeerin lahaa, whistling garayn lahaa, ama uu dhihi lahaa war hooy uu dhihi lahaa oo hadallada isticmaali lahaa. Dadka marka la isugu yeerayo kelmaddaa baa la adeegsan, asalaatu jaamica. Ila badanaana nabiga sal alla alay wasalam markii salaad la tukada kadib, cagab salawaat, markii salaadaha laga baxo kadib, uu nabiga sal alla alay wasalam gudbin jiray wixii fariimo ah iyo haddii waxii uu soo dego, waana meesha dadka marka lagu kulmiyo. Ayib, marka wuxuu yidhi: faijtamacnaa ilaa rasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalam, markii rasuulka xaggiisa ayaanu ku kulannay oo isaga ayaan halkiisaanu aan isku shubnay saan u dhammayn wey. Faqaala, marka wuxuu yidhi nabiga sal ly slam, khudbadiisu furfurtay: inahu sha'niye lam yakun nabiyu, nebi ma jirin, qablii, aniga hortay, ilaaba hadduu jira, kaana xaqan, waxaa daw ku ahaa, calayhi, isaga oo waajib ku ahaa, an yadulla ummatahu, ummaddiisa inuu tusiyo, calaa khayri maa, shay khayrkiisoo, yaclamuhu, uu ogyahay, lahum, iyaga. Nebi kastoo aniga iga horreeyey wuxuu ku khasbanaa wixii khayra uu ogyahay inuu dadka u sheego, wayundirahum, una ugaga digo, shara maa, shay shartiisoo, yaclamuhu lahum, uu ogyahay, yaclamuhu lahum, uu ogyahay. Yani wax alla wuxuu ummadda u ogyahay oo khayrana inuu u sheego, wax alla wuxuu ogyahay oo shar ahna inuu ugaga digo. Marka nebigu wuxuu rabaa inuu yidhahdo anna on that pattern, anna waddadaas un baan raacaya. Wa ina minkum wa ina ummatakum haadihi, ummadiinan oo tana, wa ina ummatakum, ummadiina, haadihi oo tatada, jucila caafiyatuhaa, wanaageeda waxaa la yeelay, fii awaliha, kuweeda hore. Yani waa maxay? Hadda ayay jirtaa muxuu ahaa samada iyo nabadda iyo caafiyada ummaddan waa hadda, awaliha, fii awali amriha, nabiga intuu nool yahay, saxaabada laga wadaa. Wasayusiibu aakhirahaa, gadaash, yani aakhirkeedana waxaa gaari doona, asiibi doona, balaa-un baa ku iman doona iyo wa umuurun baa ku iman doona, tunkiruunaha, aad diidaan. Yani noloshu saa ma noqonayso maantay. Yani haddii la rabo marayso ma jirto, waa hadda, hadda wey xaaladda ugu fiican, yani leanno quruntii koowaad baa laga hadlaya. Wataji'u fitanun, fitan baa iman doonto, wayuraqiqu bacduha bacdan, qaarkeed qaarka kala jilcinayo. Wataji'u alfitnatu, fitnadu waa imanaysaa, fayaquulu lmu'min, wuxuu dhihi doonaa ama uu dhahayaa markii ay timaado fitnadii: haadihi, tan baa, muhlikatii, aniga i halaagaysa. Uma tankashif, markaasay faydmaysa. Wataji'u alfitnatu, fitnadii baa imanaysa, fayaquulu lmu'min, wuxuu leeyahay: haadihi, haadihi, waa ta alle, waa tan oo tan aniga i halaagaysa. Nabiga markuu wuxuu leeyahay: faman axaba, qofkii jeclaada marka, an yuzaxzaxa can innaari, naarta in laga fogeeyo, wayudkhala aljannata, jannadana la geliyo, falta'ti, ha u timaado, maniyatuhu, geeridiisa, walxaal huwa isagoo yuuminu billahi, ilahay rumaynaya, walyowmi alaakhiri, maalinkii dambeeyena rumaynaya. Walya'ti ila annaasi, Dadkana ha ula yimaado alladii kii yuxibu ay yuxibuhu isagu uu jecel yahay an yu'ta ilayhi in loola yimaado. Saad u jeceshahay waxaad adiga jeceshahay in lagula dhaqmana dadka kula dhaqan, in wax run laguu sheegaad jeceshahay dadka run u sheeg, inaan ballan lagaaga bixin baad jeceshahay ballanta ha kaga bixin, inaan wax lagu yeelin baad jeceshahay dadka ha wax yeeleen, inaan meel lagaaga dhicin baad jeceshahay dadka meel ha kaga dhicin weyne. Waman baayaca imaaman, halkan u socno waa kan qofkii axdi la gala imaam oo nin madaxa, faactaahu siiya safaqata yadihi gacantiisa musaafaxadeeda oo ah marka waa heshiiskii, yani safaqa waa markii heshiiska la gelayo, iyo wa thamarata qalbihi iyo qalbigiisa mirihiisa, macnaa qalbigiisana usoo jeediya, falyutichu ha u hogaansamo in istataac intuu kari karo. Fain jaa aakhar, hadduu mid kala yimaado nin kaloo madaxtinimo sheeganaya, kaasuu yunaasichu isagoo ku haysta maamulka ku qabsanaya hadduu yimaado, fadribuu garaaca cunaqa alaakhir kan kale luqunta kafkasi hala dila kan kale. Yani waxaa la diidaya islaamku kayismka iyo ma aragtay fawdada iyo wax isku dhex yaaca iyo kala dambeyn la'aanta iyo qubanka iyo kala qubanka la diidaya. Ummaddu waa inay ay hoggaan yeelato meel kaliya kasoo wada jeedo, laakiin haddii nin walba ana amiir uu yidhaahdo ummaddu ma shaqaynayso. Rawa Muslim. Erebixinadii ina soo maray ama kelmadihii ina soo maray erebixinadoodii buu u baxaya. Alimaam Nawawi wuxuu leeyahay qowluhu yantadil ay yusaabiqu biramyi, wuxuu kula tartamayaa tuurasho shiish, binnabli iyo wannushaabi iyo wannushaab, wixii alla wixii markaa lagu shiishaya laga hadlaya kelmadda ah, yani fallaartii iyo wixii wax lagu shiishayey. Waljashar وبفتح الجيم جيمka kordhiga ja, والشيم جا, وبالراء كدب الراء والجشر. ومعناه waa maxay? وهي الدواب ونفليدة التي ترعى daaqsinka ama daaqaysa, watabiitu makaanaha halkeedana markaa baryaysa intay meesha daaqdo. Qowluhu yuraqiqu bacduha bacdan ay yusayiru bacdaha raqiiqan, qaarkood qaar kale ayuu ka dhigaya mid fudud, ay khafiifan licidami maa bacda, wuu fududaynaya waxa ka dambeeya darteed. Maxaa laga wadaa macnaheed? Mathalan aan dhamaystiro horta. Fathani yuraqiqu alawal, kan labaad baa wuxuu fududaynaya kii hore. Yani mathalan musiibaa timi, saad u leedahay alla ile tan waa tii ugu dambaysa ummaddu ku halaagsami lahayd, baa mid kaloo ka daran baa imanaysa, markaasaa tii hore lainoo qaatay. Marka tii hore maxay fududaysay? Yani yuraqiqu fathani yuraqiqu alawal, kan labaad musiibada labaad weyninka ay qabto tii hore waxay ka dhigaysaa waxaan waxba ahayn, wax kasoo qaad ahayn. Marka yuraqiqu bacduha bacdan isfududaynayo oo midba midda ka horeysa, yani tii midba midda ka horeysay yani ay waxay ka dhigaysaa midaan waxba ahayn wey, waa la kala ashhaadanaya wey. Waqiila macnaahu an yushawiqu bacdaha ilaa bacd, qaarkood qaarka kale ayuu markaa u xiiso gelinaya bitaxsiiniha wanaajinteeda wa taswiiliha iyo sida loo qurxinayo. Sawala lahu shaytaan bay kelimadu ka timi. Waqiila yushbihu bacduha bacdan, way isku egyihiin. Marka saddex tafsiir baa laynoo sheegay. Tafsiirka koowaad yani tii hore waxba ma ahayn mid dhahaysa. Tafsiirka labaad, markii bahashan la arkay fitnadii, qofku wuxuu usii hanqaltaagay mid kale iyada kasii wanaagsan, iyada kuusii qurxinaysa, tan baad maanta gashay mid ka weyn oo iyada badweyna baa haddana usii socotaa. Ama fitantu sida ay u wada socdaan tusbax baad moodaa, waa wada siman yihiin, mana kala harayaan, waana isku mid yihiin. Saddexdaa tafsiir baa Alimaam Nawawi waa uu geliyey markuu fasirayay kelmadan, annaguse mid baan qaadanay. Xadiidka 7669, وعن أبي هنيدة وائل بن حجر رضي الله عنه قال قال wuxuu yidhi سأل سلمة بن زيد، سأل سلمة بن يزيد الجعفي ayaa wuxuu weydiiyey rasuul Allahi sal alla alay wasallam buu su'aal weydiiyey. Faqala wuxuu ya nabiy Allah, nabi Allah, ara'ayta bal ii waran, in qaamat calayna umaraa'u, haddii ayna maamulaan kuwa madaxa, oo yas'aluuna xaqahum, oo xaqoodana weydiisanaya, xaqooda muxuu ahaa? In la maqlo oo loo hoggaansamo. Wayamnacuuna xaqana, innagana xaqeena naga reebayo, waxaan u baahannahay, waxaan mutaysanno ayna siinayn. Famaa ta'mura, maxaa na faraysaa? Faacrad canhu, nabigu ka jeestay. ثم سأله هذا مركل ويدي، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اسمعوا مقلة وأطيعوا هجان سما، فإنما عليه ما حملوا، وحي مسؤول لو قال يا سارا، وعليكم ما حملتم، إذا كان واحد اللي سارا Inaad hoggaansantaan baa idin saaran. Qofka mas-uuliyaddiisu leeyahy, adigu taada ka soo baxday, tooda iyagu ka soo bixi waayeen. Rawahu Muslim. Taada micnaha yaan lagugu imaan wey. Xadiidka sideedaad ahna 670, وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه على قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka wuxuu yidhi: إنها ستكون, إنها shaniye, ستكون waxaa ahaan doona, bacdii aniga gadaashay, atharatun ba ahaan doona, eex ba ahaan doonta, wa umuurunna way ahaan doontaa oo tunkiruunaha dafiri doontaan oo diidi doontaan oo idin aqbalin. Qaaluu yaa rasuul Allah, rasuul Allah, kayfa ta'muru man adraka mina dalik? Maxaad haddaba faraysaa qofki inaga naga mida oo waqtigaa soo haleela? Waxaana waqtigan aad sheegaysa qofkii uu ku soo beegma muxuu yeelaya? Qaala wuxuu tu'adduuna alxaqa aladii calaykum, waxaad gudanaysaa xaqa laydinku leeyahy, watas'aluuna allaha aladii lakum, ilahayna weydiista kaad idinku leedihin. Muttafaqun calayhi. Yani tiin haddii lan siiyo waa ilahay weydiista, macnaha waa maxay? Xaqiina lama siin doono, marka ilahay weydiista. Muttafaqun caleyh. Xadiidka sagaalaad 671, عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabigu wuxuu yidhi: من أطاعني فقد أطاع الله, qofka aniga ii hogaansamaa ilahay buu u hogaansama, waman casaanii, qofka aniga i caasiyana, faqad casa allaha, ilahay buu caasiyey. Waman yuطic alamiira, qofkii amiirka u hogaansama, faqad ataacanii, anigu ateecay. Waman yacsi alamiira, qofkii amiirka caasiyana, faqad casaanii, anigu i caasiyey. Nebiga in la caasiyo maxay ka dhigan tahay? Nebiga in loo hogaansamo maxay ka dhigan tahay? Waa iyadoo xaggii Ilahay u dhaqaaqay. Muttafaqun caleyh. Xadiidka tobnaad, وعن ابن عباس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من كره من أميره شيئا, qofkii amiirkiisa wuxuun ka kohda, wuxuun dhibaan, falyasbir, ha iska sabro, ha iska sabro. Fainahu man kharaja min asultaani, maxaa yeele qofkii ka baxa hogaanka, shibran, wax xataa hal taaka ka baxa, maata miitatan jaahiliya, wuxuu dhimanayaa geeri jaahiliya. Yani miitatan jaahiliya maxaa laga wadaa? Ay ka miitat ahli ljaahiliya, waa waqti aan islaamba jirin wey, siday xaaladooda kale qofku ku laabanay. Muttafaqun caleyh. Xadiidka tobnaad 673, وعن أبي بكرة رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulkaan maqlo, يقول له: من أهان السلطان, qofkii qof madaxa ihaaneeyey, أهانه الله, isaga isna ihaaneynaya, isna Ilahay baa ihaaneynaya, qofkaasna waa u duleynaya. ورواه الترمذي وقال حديث حسن. وفي الباب أحاديث كثيرة في الصحيح, baabka waxaa ku soo aroray axaadiis fara badan oo saxiixa oo saxiixa ku soo aroray. وقد سبق بعضها في أبواب, qaarkoodna abwaabta kale ay ku soo hormareen. طبعا waxay isweydiin leh xadiidan tirada badan ee la aqrinayo ee dadka lagu guubaabinayo, laleeyahay war dhegaysta oo war khilaafka joojiya oo war ismaqla oo kala dambeeya oo war haddii xataa xaqaaga lagu siinin xataa dhegaysada leeyahay. Islaamku waxaa la leeyahay ummad inay jirto oo dowladu jirto oo dad ay midnimo ay jirto oo hoggaan uu jiro oo la kala dambeeyo oo centrally awaamirtu ay ka soo baxdaaye, wax shay meel runtii ku asaysano biika dhimcaana dib loogu laabanay. Yani bimacnaa waa shay mafruuqu minhu meeshay dhahaan culummadu. Taasuna macnaheeda waxay tahay ummad markii ay yani meel kale loo sii wado waxay ka dhex baxdaan nusuustan oo dhan. Annaga in xaaladaha aanu ku jirnay maxaa sabab u ah? Maxaa kala dambayntii baa la waayey, isdhegeysigii baa la waayey, hoggaan taliya mid ka dambeeya la waayey, mid xaqa ilaaliya la waayey, mid cadaaladda ka soo baxaa la waayey. La الرئيس ولا المرؤوس ولا الحاكم ولا المحكوم ولا الحكوم ولا الشعوب, intaba waxa waaye waa la isku taagnay. Mar haddii la isku taagnana halkaa marka fatadhaba riixukum baa imanaysa, dowladnimadii meesha ka baxaysa, awooddii baa meesha ka baxaysa, ummadduna ma noqonayso ummad marka iyadoo jirta ee joogta. Waana waxaa khatarta marka laga digay wey. Halkaa inoogu istaago. Ilahuna billahi tawfiiq.